Waa kuma Jamaal Bakar, safiirka Etoobiya u fadhiya Bakistan? Jamaal Bakar waa mid ka mid ah diblomaasiyiinta Etoobiya, in muddo ahna ku soo jiray arrimaha diblomaasiyadda dalkaasi Etoobiya. Waa safiirka hadda u fadhiya Etoobiya Islaamabad, caasimadda dalkaasi Bakistan. Horey wuxuu jagooyin muhiim ah oo arrimaha diblomaasiyadda uga soo qabtay safaarado dhowr ah oo Etoobiya ay ku leedahay dibadda, waxaana qayb ka ah safaaradda Etoobiya ee Australia, tan Baxrayn iyo Bakistan oo uu hadda safiir ka yahay danjiruhu. Wuxuu mar soo noqday wasiiru dowlihii curinta iyo tiknolojiyadda Etoobiya. Wuxuu ku soo barbaaray galbeedka gobolka Harargey ee Oromiya, tuulo yar oo lagu magacaabo Galamsee, halkaas oo waxbarashadiisa asaasiga ku qaatay ilaa dugsiga sarena uga baxay tuuladaasi. Sidoo kale waxa uu heerka koowaad ee waxbarashada uga baxay jaamacadda Gondor ee deegaankaasi Amxaarada, halka darajada labaad ee jaamacaddana uu ku qaatay jaamacadda Haramaayo ee deegaanka Oromiya, isagoo sii watay hayaankiisa waxbarasho, sidoo kalena Addis Ababa kasii ambaqaaday heerarka kale ee waxbarashadiisa, halka jaamacadda Greenwich ee London uu ka diyaariyey digriiga labaad cilmiga hogaaminta ama leadership. Wuxuuna hadda u tartamayaa oo uu wadaa darajada PhD cilmiga hydropolitics, oo ah barashada cilmiga siyaasadda arrimaha biyaha. Mar waxa uu soo noqday agaasinka xalinta khilaafaadka qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida, dhulka dhaca xadka ay wadaagaan labada deegaan. Sidoo kalena deegaanka xilal ayuu ka soo qabtay oo ay ugu muhiimsan yihiin maamulo college, arrimaha waxbarashada iyo xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka oo muddo kooban uu kaga soo shaqeynayay deegaanka Soomaalida. Dhalasho ahaan dabcan waa muwaadin Soomaali ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida, halka Oromaduna ay reebti u yihiin oo uu ku soo dhex koray, in badanna uu dhaqankooda iyo thaqaafadoodaba la haysto. Mar uu waraysi bixinayay Jamaal wuxuu u muuqday mid aan si toosa u dul istaagin qowmiyaddiisa asalka, wuxuuna sheegay in labada dhinacba yahay dabcan iska dhal Soomaali iyo Oromo.
ብዙ ተደራራቢ ማንነቶች አሉኝ። ያደግኩበት ማህበረሰብ በኦሮሚያ ምዕራብ ሐረርጌ ውስጥ ነው ያደግኩት። ትንሽ ከተማ አካባቢ ያንን ዋጮ ይባላል ገለምሶ አካባቢ ትምህርት ተምሬ።
Xalay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Etoobiya waa Faane ayaa baahisay muuqaal soconaya dhowr iyo 40 daqiiqo oo lagu wareysanayay Jamaal. Marka laga yimaado taariikhdiisa iyo sooyaalka noloshiisa, wuxuu si qoto dheer uga hadlay in wada noolaanshiyaha qowmiyaduhu muhiim tahay iyadoon loo tixgelin afka, dhaqanka iyo diinta uu haystaba. Wuxuu sheegay inuu ku koray miyi, nolol miyi iyo mid magaalana uu wax badan ka yaqaan, soo noqday geel jire, geela soo raacay, lo'da iyo arigana sidoo kale soo raacay, kama marno qodaalka beeraha, halka dhaqanka magaaladana, ganacsiga iyo heerarkeeda kala duwanna uu sheegay in uu wax badan ka bartay. Haddaba marka aan ka nimaanno araarta guud, taariikh nololeedka kooban ee danjirahan, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u haystay macluumaadkiisu baraha bulshada, gaar ahaanna Soomaalida deegaanka. Maxay ku timid arrintani? Jamaal in muddo ahba madaxweynaha deegaanka aad ayuu uga walaacayay in lagu soo dhex tuuro deegaanka oo uu kala wareego xukunka. Isbuuc ka hor madaxweynaha deegaanku waxa uu kulan isugu yeeray odayaasha dhaqan ee ka soo jeeda beesha uu Jamaal Bakar ku abtirsado ee Ismaaciil Gumcadle. Dood iyo wadahadal ay yeesheen kadib waxa uu ka xaalmariyey waxay ka tirsanayeen, isagoo magdhow siiyey duubabkii dhaqan. Sidoo kalena waxaa jirtay muuqaallo aan weli la baahin oo Mustafa Cagjar ka duubay odayaasha, taas oo aan sugi doonno xilliga ay ku beegaan baahintiisa. Walaaca lagu soo dhex tuuray ayaa sidoo kale ah in Jamaal lagu buuxinayo booskii ay ka geeriyootay, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Juweeriye Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanadii deegaanka, kaa oo askari ka tirsan ciidamada federaal boolisku ku dilay garoonka Jigjiga, welina aanay helin cadaalad, askarigiina lagu baxnaaninayo gudaha Jigjiga. Juweeriye iyo Jamaal waa isku hayb dabcan marka la joogo dalladda kore ee beesha reer Xaaji Makaahil. Waxay ka mid ahayd golihii dhexe xisbiga Barwaaqo oo ay ka soo galaysay deegaanka Soomaalida.
Waxaa socday ololo ballaaran oo Jamaal Bakar loogu wado inuu ka soo dhex muuqdo golaha dhexe xisbiga Barwaaqo kuna matalo deegaanka Soomaalida. Mustafe iyo xertiisa waxay xusulduub ugu jiraan in Jamaal uusan ka soo agdhowaan xeendaabka deegaanka oo federaalkiisa iska miraafo. Labada qole ee ishardinaysa waa Oromo awood badan ku dhexle xisbiga Barwaaqo, gaar ahaana dhanka Oromada oo aada ugu ololeynaysa Jamaal Bakar, sidoo kalena aragtidiisa ka gadaysa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyagoo sheegay inuu yahay wiilka keliya ee mudan inuu hoggaamin karo deegaanka Soomaalida. Qolyaha kale ee hardinaya ee ka soo horjeeda waa Mustafe oo la xulafa ah qolyo Amxaaro doonaysa inuusan Jamaal soo haweysan kursigan, haddii uu mar xeendaabka soo galana uu halis ku jiro kursigiisa. Qolyahan hore ee Oromada ee ololaha weyn ugu jirta Jamaal waxa ay bilaabeen suuqgeynta aragtidiisa, iyagoo shaashadaha warbaahinta dowladda ka gadayey aragtidiisa kana iibgeynayey, halka qolyahan Mustafe Cagjar ay iyaguna iibgeynayeen dacayado ka dhan ah Jamaal oo ay ku riixayeen nasabadiisa, iyagoo ku tilmaamaya inuusan Soomaaliba ahayn oo deegaan ku matelin. Tan dambe, Mustafa iyo xertiisa qorshaha u laaban ee odayaasha dhaqan ee Ismaaciil Gumcadle marka laga yimaado, weli ma muuqato dacaayado sii weyn oo ay ka fidiyeen marka laga yimaado inay ku tilmaamaan nasabadiisa inuusan Soomaali ahayn. Haddaba sharciyad intee la eg ayuu u heli karaa Jamaal inuu madaxweyne ka noqdo deegaanka Soomaalida? Yaase hadda noqon kara madaxweynaha haddii ay dhacdo in xilka laga qaado Mustafa Cagjar? Sida dastuurku dhigayo, xubin aan xisbiga ahayn, sidoo kalena aan ahayn xildhibaan heer deegaan, ma qaban karo madaxweyne rasmi oo deegaanada dalkaasi. Waa dhammaan deegaanada dalkaasi Etoobiya, ma ahan xeer u yaalla kan Soomaalida oo qura. Haddii uu yimaado xubin aan xisbiga ahayn, sidoo kalena aan xildhibaan ahayn, dabcan waxa uu noqonayaa kumeelgaar inta uu soo xalaaleysanayo kursiga. Waxa uu ku jirayaa kumeelgaarkaas, sida Mustafa Cagjar loogu soo dhex tuuray deegaanka 2018-kii, isagoon xisbigii xilligaasi aan ku jirin, sidoo kalena aan ahayn xildhibaan heer deegaan, ayuu awood u yeeshay Mustafa Cagjar inuu noqdo madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida, kaas oo muddo 3 sano kadib dib loo doortay isagoo sharciyad buuxda u helay, islamarkaana maamulayay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waa xubin golaha fulinta ee xisbigaasi iyo xildhibaan heer deegaan. Markaan dhinaca sharciga ka eegno, haddii Jamaal Bakar lagu soo dhex tuuro deegaanka oo uu madaxweyne ka noqdo, inta ka hartay doorashada waxa uu ku jirayaa kumeelgaar, oo marka la gaaro doorashada ayaa suuragal ah in dib loo doorto sida Mustafa Cagjar, waaba haddii ay dhacdo arrintan. Haddii uu soo galo xubinka golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo, islamarkaana uu beddelo booskii Allah u naxariistay Juweeriye Subcis, Jamaal waxa uu u muuqan doonaa mid ku sii sikanaya kursiga ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida. Xogo kale ayaa iyaguna tibaaxaya in Jamaal lagu wado in la siiyo xil wasiir darajo sare ah oo federaalka. Waxaan dhoori doonnaa natiijada iyo waxa ka soo baxa shirka u furmay xisbiga Barwaaqo ee lagu martigeliyey magaala madaxda Oromiya ee Adama ama Naasareed, kaasoo walbahaar badan ku riday hoggaamin kala duwan oo deegaanada dalkaasi Etoobiya. Maxay adiga kula tahay, daawade?